Odayaashii Habar Jeclo ee gobolka Sanaag ayaa durba calaacal iyo sidoo kale nabad ku baaqid afka furtay, waxaana si rasmi ah ay ugu dhawaaqeen in ay diyaar u yihiin nabad iyo wada noolaanshiyo, isla markaana ay oggolaadeen deegaankii iyo tuuladii la gubay in aan mar dambe wax laga dhisin si nabad loo helo. Odayaashan ayaa qaylo dhaanta bilaabay iskuna dhiibay jamaahiirta SSC oo durba dhaqdhaqaaqyo xoog leh ka bilaabay dhankaas iyo gobolka Sanaag. Shaqadii ugu horeysay ee ay qabteenna ka dhigay in ay cagta mariyaan guud ahaanba gobolka Sanaag deegaanka ku yaalay ee lagu dilay ganacsadaha SSC ka soo jeeday. Odayaashan Habar Jeclo waxa ay si toos ah u muujiyeen qaylo dhaantooda iyo sida ay diyaarka ugu yihiin nabad ka dhacda gobolka Sanaag, waxayna sheegeen in aysan rabin dagaalada ka socda gobolka Sool iyo sidoo kale Togdheer qaybo ka tirsan in iyaga ay soo gaarto. Waxay sheegeen in ay dareemayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan inay ka socdaan gobollada Sool, Togdheer iyo Cayn, isla markaana Sanaag xaaladiisu ay u muuqatay in ay degan tahay. Odayaashan Habar Jeclo waxa ay sheegeen inaysan waxba ka gelin iyaga Habar Jeclo ka dagaalamaysa dhankaas iyo gobolka Sool ilaa iyo gobolka Togdheer, waxayna sheegeen in iyagu ay degan yihiin gobolka Sanaag ayna rabaan in ay nabadgelyo kula noolaadaan dadka deegaanada SSC iyo sidoo kale maamulka SSC. Waxay sidoo kale taasi muujinaysaa in mar walba ay diyaar u yihiin dhinacyadan in ay qaataan go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee la xiriira deegaanadooda iyo sidoo kale colaadaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Waxay u muuqataa in arrimaha kala duwan ee horyaalla ee dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee SSC ay markan si weyn uga baxayaan, isla markaana ay ka cabsi qabaan colaadahan in si rasmi ah ay dhankooda u soo gaaraan. Dhinacyada kala duwan ee naflacaariga ayaana arrintan ay ka dhigaysaa in ay markan qaybtood isdhiibtay, waxayna fariin cad u tahay kuwa kale ee aan weli isdhiibin balse u muuqda in ay ku adkaysanayaan dagaal, dhibaato iyo sidoo kale xumaan intaba. Naflacaariga dhammaan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda ayaa marba mar ka dambeysa ka dhigaya in xaaladdu ay ku sii adkaanayso, isla markaana qaybtan oo ah odayaashii ugu horreeyay ee Habar Jeclo ayaa bilaabay in ay caddeeyaan mowqifkooda iyo sidoo kale go'aanadooda iyo in si rasmi ah ay u meelmarsadaan go'aanada ah in ay nabadda qaataan. Waxay sheegeen inay jiraan dhinacyo kala duwan oo si weyn u daneynaya in ay deegaankan rabshada, dhibaatada iyo balaayo ka abuuraan, balse taas beddelkeeda waxay sheegeen in ay ka biyo diideen, iska fogeeyeen, aysan rabin, isla markaana ay diyaar u yihiin qaadashada go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo mar walba muujinaya in naflacaarigu ay ku dhex jiraan ceeb iyo guuldarro. Waxa kaliya ee ay awoodaanna ay tahay in ay xaqiijiyaan hadba go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda, xaaladdana ay ka dhigto mid si walba u saameynaysa. Naflacaariga tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda ayaa ay ka dhigaysaa tani in ay ku tahay fashil iyo sidoo kale ceeb. Muuse Biixi iyo sidoo kale Saleebaan Gaal ayaana dareemaya hadda haddii ay rabshad ka abuureen gobollada Sool iyo Togdheer in aysan rabshad ka abuuri karin gobollada Sanaag iyo Cayn oo dadkii lahaa ay nabadda doonayaan. Saleebaan Gaal waxay sidoo kale tani u tahay cashar adag oo ah in haddii uu isagu qaatay go'aanka ah in deegaankiisa uu dab qabadsiiyo, aysan odayaasha reer Sanaag iyagu u soo jeedin, rabin una socon in deegaanka ay dab qabadsiiyaan, taasoo ka dhigaysa ama muujinaysa Xaaladda iyo sida ay halista ugu u tahay, sidoo kalena bannaanka soo dhigaysa dhinacyada kala duwan iyo tallaabooyinkooda. Qaadashada go'aano iyo tallaabooyin cadcad ayaana waxay muujinayaan in mar walba ay hortaallo dhinacyadan inay ka miro dhaliyaan go'aanadooda, sidoo kalena ay muujiyaan sida ay ugu diyaarsan yihiin meelmarinta qorshayaasha taabanaya deegaanka iyo sidoo kale horumarintiisa. Naflacaariga ayaa waxa ay tani u tahay fariin gaar ah oo loo diray iyo sidoo kale tallaabo cad oo lagu socodsiiyey in lama huraan ay tahay in sida ay tahay ay u qaataan, u meelmariyaan, isla markaana ay u socodsiiyaan, taasoo ka dhigaysa inay tahay midii fashilka, ceebta iyo guuldarrada tooska ah ka wareejin lahayd ama ka meelmarin lahayd marka la eego dhankaas iyo gobolka Sanaag. Arrintan waxay mar kale culayska ku sii badinaysaa dhankaas iyo gobolka waa gobolka Togdheer iyo dhinacyada kala duwan ee dhaqdhaqaaqa ka waday dhankaas iyo marka la eego aagga Sool, iyadoo arrimahani ay ka dhigayaan in dhinacyadan oo dhan ay ku dhex jiraan fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro aan dhammaad lahayn oo muujinaysa inaysan jirin wax dambe oo ay sugaan, qorshe dambe oo ay usii fadhiyaan iyo dhibaato dambe oo ay si gaara u qaataan. Arrimahan iyo sidoo kale kuwa kale ee la midka ah ayaana bannaanka soo dhigaya in ay yihiin kuwo ceeb iyo fadeexad u jooga. Odayaashii ka dagaalamayay ama dhibaatada ka waday aagga Caynaba iyo sidoo kale dhinacyada siyaasiyiinta ah ee matala ee Saleebaan Gaal uu ka mid yahay ayaa tani waxay ku noqonaysaa shaabad ceeb leh, waxayna isweydiinayaan dhinacyadan kale haddiiba xaaladdu ay sidan u adag tahay, maxay tahay sababta keeni karta in ay dhinacyadan ku fekeraan hadba go'aanadooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Arrimaha gaarka ah ee horyaalla ayaana ka dhigaya fashilka, ceebta iyo guuldarradu inay tahay mid aan dhammaad lahayn marka la joogo dhankaas iyo naflacaariga. Naflacaariga SNM ayaana marba mar ka dambeysa qaadanaya go'aanba go'aanka uu ka liito, sidoo kalena meel marinaya qorshayaashooda hadba sida ay u sii kala horeeyaan, iyadoo tani ay ka dhigayso inay dhex taagan yihiin fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro toos ah, isla markaana ay ka fakarayaan go'aanada iyo sidoo kale qodobada iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay qaadanayaan. Marka la eego dhinacyada iyo sidoo kale howlaha ay wajahayaan ayaana ka dhigaya inay dhex taagan yihiin fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro u muuqata mid aan dhammaad lahayn. Yagoori TV ayaanad kala socon doontaan wararka soo kordha.